Hooyadood waxa ay ku faraxday aragtida wiilasheeda oo muddo ka maqnaa, balse nasiib darro waxa ay goobjoog kasii noqotay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee noloshooda. Waxay ahaayeen rag dhallinyaro ah, kuwaas oo midi uu ahaa dhakhtar, halka midka kalena uu ahaa macallin. Da-doodu waxa ay kala jirtay 28 sano iyo 30 sano. Saq dhexe ayaa lagu dilay deegaanka Ilix oo 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, bartamaha Soomaaliya. Farxaan Cabdilaahi Cali oo ka mid ah ehelada wiilasha la dilay ayaa BBC da laanta afka Soomaaliga u sheegay in muddo ay ka maqnaayeen deegaanka, balse ay haatan u yimaadeen si ay u arkaan hooyadood halkaasi oo lagu hordilay. Waxa uu sheegay inaanay garanayn cidda dishay, balse ay tuhunsan yihiin in loo dilay aana qabiil darteed. Hooyadii dhashay wiilasha ayaa iyana xaaladeeda caafimaad laga dayrinaya. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa BBC da u sheegay in ragga dilka geystay lagu daba jiro, dilkanina uu yahay mid foolxun. Dadka deegaanka gobolka Galgaduud ayaa walaac ka muujiyey dilalka la xidhiidha aanooyinka qabiilka oo soo noqnoqday.
Adigoon ku salcaamin oo kalba xaafad saloolan, sikinkaa waxaa taagan Seekaa kuula diyaara.
Haye, Seeko.
Ee halkaasuu farta saar, Axmed Seeka ku yaallo.
Axmed Seeka ku yaallo.
Haa.
Halkaasubaa farta saara.
Halkaasuu farta saar, Axmed Seeka ku yaallo.
Haye.
Oo warba yaanu ku seegin, adeer, waa ku sidee?
Warba yaanu ku seegin.
Haa.
Bartaasubaan farta saara.
Seeka.com.
Axmed Seeka ku yaalo.
Waani ninku muxuu leeyahay?
Halkaa Axmed Seeka ku yaallo.
Haa. Halkaas bahalkaa iska jabine.
Waaye inaadeer.
Halkaasuu farta saar.
Warkoo dhan waan ka helaya.
Wax walba waad ka helaysaa.
War waa mahadsantay, inaadeer.
Aad baad u mahadsantahay adigu sidoo kale.
Iskaga noqono TV-ga waxba tegi maayo.
Waxba ha tegin.
Waaye.
Waani ninku muxuu leeyahay oo dhib baa ku haysatee.
Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walbaa kala soco baraha bulshada ee Seeka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.